Ahlan wasahlan, kusoo dhowaada Dhaqansame Channel. Caawa warkii oo ugu dambeeyey oo soo dhacay in dhoweyd baa madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horta qof kasta oo Xamar cabsi dareema uu gurigiisa galaa. Waa ninka keliya ee ereyadaas qofkii ku cilooda uu gurigiisa galo, halkaasi oo loo doonto cadaalad. Ma aha nin maxkamad fadhiya, ma aha nin dad gaara u shaqeeya, ee waa madaxweyne hore ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa, kuwaasi oo dad badan ay halkaas ugu tageen, dadkaasi oo ah dadka siyaasadda quuta iyo kuwa siyaasadda dhegadhegeeya. Sheekh Shariif ayaa muujinaya in uu howl adag qaban doono markii la gaadho May, taasi oo fooda nagu soo haysa. Sheekh Shariif ayaa si joogto ah xidhiidh ula leh Puntland, Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kale ee ku nool gobolada, kuwaasi oo ka aragti duwan madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogtahay Sheekh Shariif markuu xilka hayay inuu fursado siiyey aqoon-yahanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ahaa kuwii badbaadiyey dastuurka markii ay UN tu qoraysay sharciga Soomaaliya? Haddii uusan Sheekh Shariif fursad siin lahayn aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka dhiga Yurub, Amerika iyo Aasiya, kuwaasi oo si volunteer u soo farageliyey, kuwaasi oo ergadana hagayay ergadii ansixisay sharciga. Haddii uusan Sheekh Shariif dadkaas aqoon-yahanka Soomaaliyeed xilligaas uusan fursad siin lahayn, dadka Soomaaliyeed ma aynan fahmi lahayn nidaamka ay rabtay UN tu inay u qorto dastuurka Soomaaliyeed ee hadda lagu muransan yahay. Sheekh Shariif waa nin qof kasta oo dhib dareema oo jooga Muqdisho ay gurigiisu ay u furan tahay, kaasi oo warkiisa caddaysta, halka dadka ka soo horjeeda ay dacaayadeeyaan. Laakiin hogaaminta Sheekh Shariif waa nin dad badan ay kalsooni ku qabaan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadda moodaa inuu ololo cusub wado, taasi oo ka dhan dowladda hadda joogta markii la gaadho May. Dadka Soomaaliyeed ee ka agri duwan dowladda waxay isku hadlaynayaan tallaabada Sheekh Shariif uu qaadi doono wixii ka dambeeya May, iyadoo oo mas-uuliyiin badan oo jooga Xamar iyo dalka dibaddiisaba ay u dhegtaagayaan waxa dhici doona May. Ma la gaadhin May hadda.
Xogaala u tihiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummada ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa oo socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa. Maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darraan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaayo waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn, in lagu mashquulsanaay dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanayo, aad iyo aad uga xunna. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aada u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii, oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markiiba horeba in.
In la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan ka soo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo ma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub